Insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago waa ducooyinka la aqristo salaada kadib. Ducadan laba riwaaye ku imaatay, labadaba waa sheegaynaa. Tan koobaad, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Mucaad ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Ya Mucaad, innii uxib Allahi, waa ku jeclahay Mucaadow, ka tegin salaad walba oo farad gadaasheeda inaa aqrisatid ducadan."
Alxamdulilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba aa samaynaysid ku garab istaago, leanna keligaa wax ma qabsan kartid. Nebi Maxamed wuxuu jeclaa Mucaad, ayuu u dardaarmay. Ducadan dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, innii uxibuk." Allahu akbar. Mucaadow, waa ku jeclahay, arrimahan soo socda samey, ducadan ku ducayso. Ducadaana salaada kadibaa fiican in lagu ducaysto. Waxaa tidhaha: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Waa saddex arrin. Saddexda arrin halaal aan u sheegno. Allaahumma acinnii, horta marka hore waxaa Allah weydiisanaysaa inuu ku caawiyo. Keliga wax ma samayn kartid, ibni aatanata daciifata, shaytaana kugu xiriiro, nafa kugu xiriirto. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu ku caawiyo. Allaahumma acinnii, icaawi marka hore, calaa dikrik, Ilaahuna adiga ku xuso. Waxa ugu sharaf badan oo la sameeya waxaa inaan ku xuso, inaan salaad tukado, inaan soomo, inaan Qur-aan aqristo, inaan adkaarta aqriyo. Ilaahayow igu caawi. Allaahuma acinnii calaa dikrika, ku xusitaankaaga, wa shukrik, Ilaahu inaan kuu mahad celiyo. Ilaahay nicmaduu ku siiyey inaa ugu mahad celisid. Ilaahay indhuu ku siiyey, fiiri. Ilaahay carabuu ku siiyey ku hadlaysid, dhaga ah hadda wax ku maqlaysid uu Ilaahay ku siiyey, ma ugu mahad celisay Ilaahay? Caqli ah wax ku fahmayso uu ku siiyey, Ilaahay ma ugu mahad celisay? Wa shukrika, inaa Ilaahu kugu mahad celiyo, iyo wa xusni cibaadatik. Ma aha cibaadada ii badi, wa xusni cibaadada tan ugu fiican Ilaahayo u sii. Saddex arrin waaye: Ilaahay inuu ku caawiyo cibaadadiisa, mahadcelintiisa iyo cibaadatan ugu fiican, laana cibaado badan maatan la aqbal, cibaadada tan ugu fiican oo ikhlaas loo sameeyo, sunnada Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam la raaco. Salaad walba gadaasheeda ay kaa fakan ducadan. Nebi Maxamed ayaa u dardaarmay qofuu jeceliyay, wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay ee ducadan sameey." Allahu akbar. Idinkan waxaa idinla baahay ducadan samaysa, anna waa idin jeclahay, ducadan ayaa idin soo gudbiyey. Marka ducada mar kasta, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin, mar kastana ku ducayso, siina gudbi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.